Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey islamarkaana sheegay inay jiraan dawooyin dhacay iyo qaar dheydkooda ama wakhtigooda la bedelay oo soo galay Somaliland. Agaasimaha ayaa ka digay in dawooyinkaasi haddii ay dadku cunaan ay halis jireed iyo sidoo kale mid nafeedba ku keeni karto. Agaasimaha arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo maalmahan dambe aada u soo noqnoqonaya, waxaa jira dawooyin badan oo dhacay oo dawooyinka shelf lifeka ama expiry dateka gaadhay ee waktigii ay dhacayeen gaadhay. Runtii waxa weeyaan waa shaki la-aan wadanka waxaa soo galay dawooyin badan oo dhacay oo dib looga bedelo dateka oo date cusub loo yeelo. Marka saameyn ma ku yeelanaysaa qofku haddii uu qaato dawo dhacday? Jawaabta waxa weeyaan haa. Dawadu markay dhacdo waxaa la yidhaha side effectiga ay qofka bini aadamka hadduu qaato ay ku yeelanaysaa waa maxay? Waxaa la yidhaha waa unpredictable side effect, waa side effect aan la saadaalin karayn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hebel markuu dawada qaatay dhacday uu qaatay dawo dhacday, qofkaasi hadduu qaato waxaa laga yaabaa qof inaanu waxba ku noqonba. Qofna waxaa laga yaabaa dawadaasi inay keliyaha fadhiisiiso. Qofna waxaa laga yaabaa dawadaasi inaanay waxna yeelin waxna tarin. Marka qofku hadduu dawo dhacday qaato, waxay ka dhigan tahay saameynta ka imanaysa mustaqbalku lama saadaalin karo qofku wuxuu noqon doono. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay noloshooda galaafto ku dhintaanba, dadka qaar waxaa laga yaaba inay wax u tartaba, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay waxna u tarin waxna yeelin. Haddaba dawadu markay dhacdo iyada laftigeeda sii kala duwan, oo waxaa laga yaabaa dawadani ma 6 bilood bay dhacsanayd, ma sanad bay dhacsanayd, ma 2 sanay dhacsanayd. Dawo mar kastoo waktiga dawadani ay dhacsan tahay uu sii kordhaba, waa mar kastoo saameynteeda caafimaadee taban ama negativeki ay sii kordhayso. Oo isku mid maaha qofku hadduu isticmaalo dawo bil dhacsanayd iyo qofku hadduu isticmaalo dawo 6 bilood dhacsanayd. Isku mid maaha qofku hadduu isticmaalo dawo 6 bilood dhacsanayd iyo hadduu dawo sanada uu isticmaalo. Marka mar kasta maadaama wakti kasoo wareegayaba, dhibaatadii ama waxyeeladii qofka jirkiisa ay ku keenaysay way sii kordhaysaa. Waxaa kaloo muhiima inaynu fahanno dawadu inay tahay isku dhis chemical. Marka dawadu maadaama isku dhis chemical tahay, mar kastoo dawadu dhacdo isku dhiskii chemical sun buu isku bedelaya mar markasii dambaysa. Marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a in tusaale ahaan oo kale waxtarkii dawadu yaraado dawadu markay dhacdo. Waxyaabaha imaada waxaa ka mid a in dawadu markay dhacdo, weliba dawooyinka inta badan qoyaanka ee dareeraha uu ku jiro, waxaa ku bata bacteria la yidhaaha pyrogen ayaa ku badata. Bacteriadaas markay ku badato, marka qofkaasi dawada dhacday bacteriyadu ay ku kortay, marka uu isticmaalo qofkaas, markiiba xumadii jirkiisa ayaa kor u kacaysa, jirkiibaa kululaanaya, xumad aada u heer sarreysa oo gaaraysa ilaa 43 degree. Waxaa laga yaabaa xubnaha qaar inay istaagaanba ayay u badan tahay. Dawadu markay dhacdo waxay waxyeeshaa xubnaheena muhiimka ee la-aantood nool aan suurtagal ahayn ee beerka, sambabada, maskaxda, keliyaha, wadnaha, kuwaasoo dhan bay waxyeelaysaa. Dawadu markay dhacdo waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaale. Qofkii lacag baa laga qaaday, haddana qofkii dee dawadii uu baahnaa muu helin. Marka xataa saameyn dhaqaale ayay ku leedahay markaad ka timaado saameyn caafimaad. Marka runtii waa jariimo weyn, aada u weyn runtii, in qof bukaana oo kuu soo magan galay laga iibiyo dawo dhacday ama dawo dib repackaging loogu sameeyey. Marka kuwa dawooyinkan dib galka looga bedelaa ma wada dhacaan dhammaantood. Waxaa jira qaar badan oo cadceeday wax yeeshay ama biyo galeen oo galkii uu ku liin baxay oo mararka qaarkood oo kale galkii laga bedelayo. Marka kuwa laftigoodu waa la mid, saameyn caafimaad bay qofkii bini aadamka ku yeelanayaan. Marka runtii waxa weeyaan in la kantaroolo dawooyinkaas waxa u xil saaran waa hay-adaha qarankeena, hay-adda quality controlka, wasaaradda horumarinta caafimaadka, in dalka wixii soo gelaya runtii aada loo ilaaliyo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay dadkeenu ay ka digtoonaadaan meelaha dawooyinka ay ka qaadanayaan inay tahay meeshii saxda ahayd iyo inaanay ahayn, ana iska ilaaliyaanna meelaha dawooyinka lagu kaydiyo. Marka waxaa jira farmasiyo badan oo jiingada ah. Jiingadaasi waxay ka dhigan tahay marna dawadaasi way kululaanaysaa, marna way qaboobaanaysaa. Marka in dee la adkeeyo sharciyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad baad mahadsantihi.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.